Meeqa habeen wax ku dhacday? Meeqa habeen ku dhacday?
Sheedaana uuna qaaday.
Iska dhaaf, dhib male, shaydaanka xalal loo helaa taas. Meeqa habeenaad wax ku dhacday?
Ani iyo wiilashaan la jirnay.
Meeqa habeena ku dhacday marka?
Ya.
Meeqa habeen?
Wallahi ila wax gacanteena soo galay.
Caawa ma soo gelin?
Maya.
Laakiin wax ku dhacday rabtay.
Waa nigeysan birteena naga dhacday.
Amniga caasimadda waa mid xasiloon, shacabkuna waxay hoos harsanayaan harka amni ee lasoo dabaalay, balse shaqadii ciidan weli ma hakan oo har iyo habeen lamaha amnigu waxay joogteeyeen hubinta gaadiidka roodooyinka xaafadaha dhexdooda, iyagoona u diyaarsan ka hortagga wax kasta oo liiddi ku ah ammaanka gobolka Banaadir. Howlgalka caawa ciidanka Booliisyo Militare, gaar ahaan guutada 23aad ee Gungaar xoogga dalka, ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmooyinka Yaaqshiid, Hilwaa, Kaaraan iyo deegaanka Daarusalaam, ayay ciidanku intii uu socday waxa ay gacanta ku dhigeen koox tuuga ah oo dhac geysanayay biskoolad caagnaha ku hubaysnaa. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir uu wehelinayo taliyaha guutada 23aad ee Gungaar ayaa howlgalka ku soo biiray.
Ii waran adimaa wada haye, xagee degantaa adiga? Darusalaam ya iyada taamiya.
Maalin kasta ma halkaa ka shaqaysaa?
Maanta u shaqeeya magaalada taas.
Mootiya ayaa darawalka si joogta ah. Meeqa bilowda? Laba bilowda soo ma? Oo ma cusubta?
Maya, codlis.
Ma maqashay galabtay idaacadda margeysa?
A B waa maqalnay.
Haye.
Beriyaa shaqeynaysa anaga jiifana.
Berri.
Ayaa shaqeynaysa Allah.
Waa jiifana markii adig. Beri waa jiifanaysaa? Waa ku tala gashay. Okay, aad waa mahadsan.
Waxaana ay kormeerayeen habsamo socodka shaqada ciidanka iyo xaaladda, waxaana mas-uuliyiintan ay mid mid u xaalwareysanayeen dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugnaa.
Maqaayadii waa gabagaba, waa la xiri rabaa.
Maya, waa shaqeysayna adiga ilaa 6 saac.
Xaalka suu yahay?
Xaafad amni ay joognaa galaa.
Haye, xaafadda waa fiican tahay sooma? Haye, maawada hore u fiicnaa jirtay mise hadday fiicnaa?
Caawada way ka shidantaa.
Cawada gudoomiyaha jooga.
Waa fahmay, hore miyay u fiicnaa jirtay mise?
Haa, horena waa fiicnaa jirtay, caawadana waa fiicnaashi fiicnaashi lagu daray.
Maama Raaxo oo aan sidoo kale la hadalnay ayaa inoo sheegtay in nabadgelyada la helay darteed ay shaqayso ilaa iyo labada habeennimo xilliga caasimadda.
Magacayga waxaa la Raaxo. Hadda khaasatan waxaa dareemayaa degmada Kaaraan amnigeedu inuu sugan yahay, sidii ciyaal weeradoo kale, tuugadii taleefanaadka naga dafi jirtay, isbaarooyinkii islaamanka la dhici jiray, ilmaha iyo dadka maatada ah. Alxamdulilaah, sidii hore iyo si u dhow ma aha.
Mudane Maxamed Axmed Diriye Yabooh ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey howlgalka caawa ee ciidanka Booliis Militario ay ka sameeyeen degmooyinka caasimadda.
Waxaan kormeer ku tagnay dhowr degmo, degmada Daarusalaam, deegaanka Daarusalaam, Yaaqshiid, Hiliwaa iyo Kaaraan oo hadda aan joogno. Waxaan u kuurgalaynay sida degmooyinkaas aan soo marnay ciidamada ammaanku ay uga howlgalayeen. Waxaan soo marnay ilaa dhowr jakboynti oo ciidamadu ay joogeen oo lagu baarayay gaadiidka iyo dadka isticmaalaya jidadkaas xilli wakhti dambe ay ahayd. Si qurux badan oo aad iyo aad aan ula dhacnay oo dhammaystiran ayaa loo baarayay gaadiidka, ama ha noqdeen gaadiidka caadiga ah oo dadweynuhu ay isticmaalaan ama bajaajta ha noqotee.
Howlgalka ayaana ku soo gabagaboobay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taasi oo inta aan soo arkay u muuqatay mid isbeddel amni uu ka muuqdo.
Dadkuna ilaa ay saqdi dhexe ee habeenkii ay si nabadgelyaha ku ganacsanayaan, ciidamaduna ay xasilinta gacanta ku hayaan. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.